Salaadiinta iyo cuqaasha beesha degta koonfurta Hargeysa iyo degmada Salaxley oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay shaaciyeen shir ay ku qabsan doonaan bishan aynu ku jirna 25-keega deegaanka Balimataan oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Salaadiintan ayaa shirkooga jaraa'id waxa ay ku sheegeen inuu shirkani ku saabsan yahay mid aaya ka tashiga beesha ay ka soo jeedaan.
In Ilaahay nala qabtana waanu doonayna. Waxaanu go'aaminay in shirkaasi lagu qabto Ballimataan, in uu dhici doono bisha 25-keeda aynu ku jirno. Taasaanu go'aaminay, taasaanu sheegaynaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waxaan maqlayay shir baa socda, shir Garxajis. Garxajis magaca waa la wada leeyihi, maaha cid gaari ma laha, waxaa wadale Garxajis oo dhan. Ciidagalo oo aan shirin oo aan shir isla meel gaadhin, annagu waxaanu kaga qayb gallo iyo cidaanu u dirannay iyo cid nagaga wakeli midna ma jirto, ilaa kaayagaa aanu ka soo saarray go'aan. Taasaanu idiin sheegaynaa. Mid kalena way jirtaayoo dagaal sokeeye iyo mid shisheeyaba dalka wuu haystaa. Ka sokeeye ka shisheeye hay dambeeye, in ka shishe sokeeye Ceel Afweyn ka dhacay nabadgelyadiisa la baadi doonaa baa loo baahan yahay. Kaa marka lasoo gabagabeeyeen maanta nabadgelyadiisa meel lasoo dhigo kadab markaa mooyaane shir Garxajis si ku qabsoomi jiro aanu ma garanayo. Reer colaade Garxajis bar baa colaade haysataa, bari iyo galbeed baa la sheegaya, Garxajiska bari iyo Garxajiska galbeed. Sidee bay u dhacdaa iyadoo colaadi jirto oo nabad la baadin doonin shir Garxajis leey? Soo loo arki maayo in shirka colaadi ku jirto loo
Waxyaabaha Ilaahay ku qaada dhibaatooyinkana waa ka mid. Waxaan leenahay shirkii sidaa la sheegay weeye, 25-ka iyo Balimataan degmada cusub weeye. Madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jiro, halkaasaa la isla gartay. Reerahana waxa weeye qolo waliba way isku noqonaysaa, 50-kaa nin baa ka casuman sidaa suldaanku yidhi. Howlahana waxaa samaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo guddida qabanqaabada. Qolo waliba way isku noqonaysaa oo qabanqaabadii iyo araggeedii iyo ardaanimadeediina way iskula noqonaysaa. Muddadanu haysanaana waa waxa waxyar. Daankana waxaa laga doonaya ayaa ciddii hawshaa waday inay qabanqaabadii diyaar garayso.
Marka hore go'aankan beeshan waxay go'aansatay, horta marka hore shirkan waa shir nabadeed weeye, waa shir dalka u nabada oo dowladda u nabada oo dadka u nabada weeye. Waa shir aan cidna lagu xagxaganayn, cidna aan lagu xumaynayn, cidna aan lagu dhibaataynayn weeye. Shirkanu waa shir nabadahoo dalkao dhan u nabada, lagu horseedaayo in meeshii dhibaata ka jirtana loo gurmado, dalka dhexdiisana wanaag laga sameeyo, dadkuna iswada ilaashado, dowladdana la ilaashado. Shirkan gudhigiisu caynkaa weeyaan.
Ku masisha shirka Garxajis ee dhici doona oonu dirsanay ma jirto. Waxaanan leeyahay ragga isbidaya in la soo dirsaday beesha inay dib ugu soo noqdaan. Annagu cidna maanu dirsan, cidna umaanu diran hawshaa, waayo go'aanka annaga iska leh iyo guddoonkiisaba. Waxaan leeyahay shirkaasi wuxuu dhici doonaa Ciidagale 25-ka bisha iyo Ballimataan. Shirkaasaa go'aamada shirka dambe Garxajis ee la sheegaya laga sheegi doonaa iyo meesha lagu qabanayo. Ragga usii faadhimaysanaya in gacan libaax lagu dhigo, annagu ma ogin meeshay ka keeneen, laakiin war dambaanu taa ka bixin doona. Maanta waxaa inoo guddoona shirkaa bisha 25-keeda Ballimataan ka qabsoomi doono iyo tirada aynu ku ballannay.
Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.